Waxaa maanta magaalada Nairobi, gaar ahaana garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Jomo Kenyatta, lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ergaa oo ka qayb geli doona shirweynaha ballaadhan ee beelaha midnimada Direed ee loo soo gaabiyo MMD, kaasoo ka dhici doona magaalada Nairobi. Wafdigan ballaadhan ee ka soo kici timay magaaladaasi Muqdisho waxaa hogaaminayay Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan, iyadoo ay ku wehelinayeen guddoomiyaha guddida saxaafadda ee ururka midnimada beelaha Direed, Cabdalle Axmed Cabdi Cabdalle Faati, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhinaca siyaasadda ahna guddoomiyaha beesha Biyamaal, Axmed Cumar Cali Cumareyn. Wafdigan ballaadhan markii ay halkaasi soo gaadheen waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey guddida golaha dhexe, siyaasiyiin, waxgarad, waayeel, bahda dhaqanka iyo dadweyne aad u tiro badan, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay heesaha dhaqanka, iyadoo lululayey calanka Somaliland oo aad u dheer, islamarkaana shucuurtoodu dadkan ay ka muuqatay siday uga go'an tahay garab istaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka madasha midnimada beelaha Direed ee MMD, Brofesor Doctor Cabdisalaan Yuusuf Axmed, oo isagu ku soo dhoweeyey garoonka Jomo Kenyatta, islamarkaana uga mahadnaqay wafdigan wufuudda ah ee ka qayb geli doonta shirweynaha madasha midnimada beelaha Direed ee ka dhici doona Nairobi.
Kelmad haddii aan la idmo ku kooban mahadnaq keliya inaan ka jeediyo golahan martidii dabadeed. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa sugitaan dheer oo maanta keliya ma ahayn iyo shalay muddaba aan naawilaynay kadib inay ergadii bilahan dambe ugu horreysay ee ina soo gaadha ee ka hadlaysa danaha dadka iyo deegaamada Direed si nabad ay noogu yimaadeen, inalana joogi doonaan maalmaha soo socda, iyadoo kuwo kalena ay soo raaci doonaan. Waxaan rabaa inaan magacayga iyo magaca hoggaanka madasha midnimada Direed MMD intaba ugu mahadnaqo dhalinyaro weynta Direed ee dalkan Kenya ee tirada yari hadda halkan ka fadhiyaan, oo iyaga laftooda aan ahay ninka u qaabilsan isku duwidda arrimahooda. Waxqabadkoodu meel aada iyo aada u wacan ayuu hadda noo marayaa. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa inaad ku taariikh yeelan doontaan dhammaystiridda waxyaabaha naga dhiman. Waxaan rabaa anigoo sidaasi lamida ku hadlaya codka dhammaan odayaasha Direed, waxaan rabaa dhammaanteen codkeenna sidaasi lamida inaan ku taageero oo ku soo dhoweeyo magaca dadka Direed ee dalkan Kenya shirweynaha saddexaad ee Direed oo haddii aan la idmo ee qabsoomi doona bilaha inagu soo socda. Si weyn oo weyn oo weynna aan shirkaa u soo dhoweyno, isla markaana aan magaca dadka Direed ee Kenya ku ballan qaado iyo kaygaba inaan diyaar u nahay naf iyo maalba inaan la garab taagannahay.
Madasha midnimada Direed dhammaan soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa madasha midnimada Direed ee dhaqankii hogaaminayay Suldaan Salmaan, guddoomiye Cumari Cali iyo Cabdulqaadir Cabdalla Faatax. Soo dhowaada baan idin leenahay, insha Allahu tacaala. Wakhti weyn lama hayo, insha Allahu tacaala soo dhowaada.
Si qaas usoo dhaweynayaa adeerkay labaad baa meesha fadhiya, boqortooyada Biimaal. Aad baan ku leeyahay adeer macaan soo dhawow, walaalkay macaan soo dhawow. Adigana af Soomaaliga badan haddaan qaldanayaa lay qaban. Qalbigaan idinka wada jecelnahay. Dhalinyarta Direed meel walbay joogaan, ama hanala joogaan ama ha maqnaadaan, in la isku xirnaado waa dhaqan odayadeenna laga soo gaaray. Inaan meeshii kasii wadno kalgacayl lahankeenna yuusa dhaafin. Ree hebel baa nahay, hankeenna ha gaara.
Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan, ayaa isaguna uga mahadnaqay maamulka, mas-uuliyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka madasha midnimada beelaha Direed iyo dadweyne aad u tiro badan oo si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey.
Saddex kaama hadhaan baa la yidhi oo waxaa la yidhi nabsi aad gashay kaama hadho, nasiibkaaguna kaama hadho, nasabkaaguna kaama hadho. Haddaad xitaa waxtar yeelan weydo, nasabkaagaad eedi doontaa, kaa aadna ogeyn baad u dhiman doontaa. Taas horta waa inaad garataan. Umamku marka laga sheekaynaya laleeyahay maxay ku toosaan ama ku tanaadaanna, waa inaad garataan waxay ku tanaadaan. Oo waxaa la yidhi saddex bay ummadi ku tanaadaa. Ummadi waxay ku tanaadaa baa la yidhi Hoo waalid ama xabaalaha ku jiro ama adduunka guradiisa.
Kayo halkan ugu nimid qoomiyadda qiimaha leynu ka soo jeedno waxa weeyaan tu wada tashi oo haddii Alla yidhaaho saamayn badanna yeelan doonto haddii Alla yidhaah maalmaha aanu halkan joogno oo wufuud kalena iman doonto insha Allahu tacaala. Waxaynu insha Allahu tacaala la wadaagi doonaa saxaafadda gebagabadeeda go'aamada iyo nada wixii ka soo baxa oo aan isleeyahay insha Allahu tacaala qowmiyaddaynu ka soo jeedno iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba wax anfici doona oo innagana inoo qiimo yeelan doona ayaa ka soo bixi doona. Kulankaynu maanta halkaa iskugu nimid waxaan qabaa maalmahan ugu dambeeyey ama sanadahan sanadkan ugu dambeeyey, haddii aad tihiin NFD ama caasimadda aynu caawa joogno, dadkiina ku nool wax badan baa ku duldhacayay. Tii waxay qasabtay inayna kalifaan oo midnimadeennu inay muqadas tahay waynu ognahaye in aynu ina layna dhaqdhaqaajiyo oo dad maanta meel kastoynu joogno aynu kaga xoog badannahay.
Waxaan u nimid walaalaheenna u nimid, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa socodkeennan inuu noqdo socod kheyr qaba, inuu noqdo kii mideyn lahaa beeshan Direed inuu noqdo. Waxaan ognahay inaan nahay Geeska Afrika beesha ugu weyn inaan nahay, haddana awoodda aan leenahay in badan oo annaga naga mida inay dhiban tahay. Waxaan rajaynayaa, maxaa la yidhahdaa, jiilkan maanta cusub ee bilaabay inay ummaddan isu keenaan, isu raadiyaan.